Waxaan la filayaa goordhow in magaalada ay soo gaaraan ama xerada UK laba diyaaradood oo nooca helicopter-ka ah, kuwaas oo ah kuwa ciidan markaasi qaadi lahaa ama saraakiishii dowladda ka tirsanaa ee ku dhaawacmay dagaalkii saaka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Koosare, aada umahadsan tahay. Dagaal saaka lagu qaaday ciidanka Jubbaland oo fariisimo ku lahaa dhanka iyo xadka Kenya ayaa markaasi ka dhacay. Weerarkana waxaa qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Kowsarey, ciidamadii Jubbaland waxay noqdeen kuwo firxaday iyo kuwo la qabtay iyo sidoo kale kuwo dhaawacmay iyo kuwo dhintay ayay iskugu darsameen. Haatan aan kula hadlayana, Kowsarey, xabada goosgoos ah ayaa dhacayo oo ciidamadii Jubbaland waxay ka tallaabeen xadka Mandera. Ciidanka dowladda ayaa haatanna goobihii ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland ee markaasi fariisimaha ku lahaa dhanka xadka ku sugan. Xaaladuna hadda waa ay degan tahay, wax dhibaatana ma jirto, Kowsare.
Cali Yare, warar waxaa jiray in saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland, uguna horeeyey taliye Xuseen Giif, uu ku geeriyooday halkaas. Dhanka dowladda maxaa khasaara u jira? Ma saraakiil dhaawaca ayaa jira? Wararka qaar waxay sheegayaan in taliye lagu magacaabo Dhafoorey dhowaan loo soo qaadi doono dhaawiciisa gudaha magaalada Muqdisho. Bal maxaan kala socnaa arrintaa?
Kowsare, waa jirtaa. Dagaalka labada dhinacba waxaa la isku adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan oo daryankooda laga maqlayay deegaanada u dhow dhow ee degmada Beled Xaawo. Waxaanu wararka qaar ay sheegayaan markaasi in mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyihii booliska gobolka Gedo ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya uu dhaawac soo gaaray, oo dhaawaciisa uu markaasi uu yahay mid fudud, halka taliyihii booliska ee gobolka isanaga garabka Jubbaland uu isagana dhaawaca halis ah markaas dhimasho uu soo gaaray oo ku geeriyooday. Marka dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba waa ay jiraan, Kowsaray. Marka waxaan la filayaa goordhow in magaalada ay soo gaaraan ama xerada UK laba diyaaradood oo nooca helicopter-ka ah, kuwaas oo ah kuwa ciidan markaasi qaadi lahaa ciidamadii ku dhaawacmay ama saraakiishii dowladda ka tirsanaa ee ku dhaawacmay dagaalkii saaka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Cali Yare, ma dhanka kale ma waxaa jiray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyagana dhaawacyo kasoo gaareen marka laga soo tago saraakiisha?
Way jiraan, Kowsarey, saraakiil markaasi ku dhaawacantay oo taliyihii booliska gobolka Aadan Dhaforey oo hadda xaaladiisa caafimaad hadda aad markaasi usoo hagaagayso, balse dhinaca kale dowladda waxaa soo gaaray dhaawacyo ayaa soo gaaray, ilaa iyo afar dhaawac ayaa soo gaaray. Sidoo kale garabka Jubbaland dhimasho iyo dhaawacna way jiraan, Kowsarey. Kowsarey, mar haddii taliyihii ama hogaankii ciidanka hogaaminayay markaasi uu dagaalkii saaka uu ku baxay, ilama ahan in weerar kale ay soo qaadi doonaan iyo in kale, balse la arki doonaaye inta yar ee harsan kuwii saakay markaasi firxadkooda uu Mandheera galay, la arki doonaa inay ciidanka dowladda isku soo dhiibaan iyo in kaleeto, balse.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.